Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay gebi ahaantiisuba mid aynu diiradda ku saarayno shirka nabadgelyo ee ka furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkan ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahaa martina geliyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkeennan, haddii Allah awooda la ogolaadana, waxaynu ku qaadaa dhigaynaa ugu horreynba sababta shirkan xilligan loo qabtay, waxa uu soo kordhin karo, waxyaabihii ka soo baxay, madaxdii ka qaybgalay iyo dalalka ay ka socdeen, kuwii iska diiday gebi ahaanba inay ka qaybgalaan, mowqifyada dalalka Carbeed iyo weliba dowladaha adduunka aan iyagu muslimiinta iyo Carabta ahayn ee taageeray Falastiin. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaana idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Haddii aad weli tahay daawadaha nagu soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Ugu horreynba shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Masar oo isagu ahaa kii lahaa fikradda shirkan martigeliyeyna. Waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha Falastiiniyiinta maamulkooda Daanta Galbeeda Maxamuud Cabbaas, Boqor Cabdalaha dalka Urdun, boqorka dalka Baxrayn Xamid bin Ciise Al Khaliifa, amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Taani, dhaxal sugaha dowladda Kuweyt Sheekh Mashal Axmed Al Sabaax, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Suudaani, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis, madaxweynaha dalka Qubrus Nikos Christodoulides, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka haweeneyda lagu magacaabo Annalena Baerbock, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska haweeneyda lagu magacaabo Catherine Colonna, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabaan Yoko Kamikawa, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska James Cleverly, wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway Stephen Barth Eide, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Mikhail Bogdanov, ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan dowladda Shiinaha Zhang Jun, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, madaxa Midowga Yurub Charles Michel iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell. Madaxdaas waa kuwii ku sugnaa kulankan, waxaana jira dowlado waaweyn ee arrintan khusaysay oo aan iyagu wax erge ah haba yaraato u dirsan shirka. Waxaynuna dowladaha ka xusi karnaa dowladda Maraykanka oo iyadu ah tan ugu weyn ee garabka siisa maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Ugu horreynba shirkan martigelintiisa iyo qabaqaabadiisaba waxaa iska lahaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. Waynu ognahay isagu inuu yahay nin si toosa ugu shaqeeya dowladaha reer galbeedka ah. Shirkan ayuu sheegay inuu yahay mid lagu doonayay in lagu caawiyo Falastiiniyiinta, maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddana lagu cadaadiyo sidii uu xabad joojin u samayn lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay shirkan ujeeddadiisu inay tahay sidii loo furi lahaa marinka u dhexeeya Qase iyo Masar, waa Rafax. Waxaanu soo ognahay 3 maalmood ka hor in marinka furitaankiisa ay ka wada hadleen iskuna raaceen madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi iyo dhiggiisa Maraykanka Joe Biden. Ujeeddada ugu weyn oo Cabdifataax Siisi ka lahaa qabanqaabada shirkan ayaa waxay tahay, daawadayaal, inuu iskaga jeediyo indhaha dadka Masaarida ah. Waxaynu ognahay 100-ka malyana Masaarida inay yihiin Muslin iyo Kirishhtaankooduba kuwa la jira Falastiiniyiinta, waxaana uu Cabdifataax Siisi indhawaalaba culays kala kulmayey dadka Falastiiniyiinta. Maalinimadii shalay maruu ka qaybgelayay baarlamaanka dalka Masar, xildhibaanada Masaarida waxay ula hadleen si adag madaxweynahooda. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Masar ayaa si carale ula hadlay madaxweynaha dalkiisa. Waxa uu u sheegay dowladaha reer galbeedka gebi ahaantooduba inaana u kala harin taageerada Yuhuudda, sidoo kalena warbaahinta ay ka sheegaan inay si buuxda hub iyo dhaqaaleba ula garab taagan yihiin maamulka baadilka ku dhisan. Waxa uu weydiiyey Cabdifataax Siisi haddaanu dadka Falastiiniyiinta ku taageerayn islaamnimo, carabnimo iyo weliba bini'aadannimo, sababta ugu taageeri waayey derisnimo, maadaama dagaalka ka socda dhulka Falastiin uu yahay mid saameyn ku yeelanaya Masar ayna soo gelayaan dad badan oo magangeliyo doonihii. Waxa uu sheegay madaxweynihiisa inay u furnayd inuu Yuhuudda ku cadaadiyo inay xabad joojin degdega ku dhawaaqaan, una ballanqaado haddiiba hal qof ka soo gudbo soodintiisa inuu taa beddelkeeda Yuhuudda weerarayo. Arrintaasuna waa mid loo qaateena, maadaama had iyo gooraale dalalka deriska ah haddii mid ka mid a dhibaatooyin ay ka aloosan yihiin ay kan kalena ku fido. Ujeeddada ugu weyn uu shirkan u qabanqaabiyey ayaa waxay tahay arrintaa la xidhiirta kacdoonka ka jira gudaha dalka Masar. Waxayna ognahay Masar inay tahay dowladda labaad ee ugu badan.
Ee si sanadla ah deeq uga hesha dalka Maraykanka. Sanadkiiba dowladda Maraykanku waxay siisaa Masaarida lacag ka badan 2,500 milyan oo dollar, taasoo lagu siiyo inaanay weerarin maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaynuna ognahay hogaamiye walboo ka taliya dalka Masar, haddiiba aanu ahayn mid islaami ah, inuu yahay mid u hoggaansan Maraykanka. Sidoo kale dalalka Carbeed ee shirka ka qayb galay aan madaxdooda idiin soo tiriyey ayaa waxay yihiin gebi ahaantooduba kuwa dalalkooda ku martigeliya ciidamo Maraykan iyo Ingiriis ah, kuna jira xayndaabka labada dowladood, aana lahayn xiniye ay ugu hiiliyaan dadka walaalahooda ku dhibaataysan Qasa. Markaynu intaa kaga gudubno madaxda muslimiinta iyo kuwa Carbeed, aynu u gudubno kuwa Kirishtaanka iyo diimaha kala haystay shirka ka qayb galay. 100% madaxda aan ahayn muslimiintu waxay ahaayeen kuwo ka hadalla wanaagsanaa madaxda Carbeed iyo kuwii muslimiinta ah ee ka qayb galay, inkastoo aanay kulankan gebi ahaantiisaba ka qaybgelin madax muslimiin oon Carab ahayni. Waxaynuna u qaybinaynaa saddex qaybood madaxda aan Carabta iyo Islaamka ahayn ee ka qayb galay kulanka Qaahira. Ra'iisul wasaarayaasha dalalka Isbeyn iyo Talyaanigu waxay ahaayeen kuwo wadnaha farta kaga haya in dagaalka Qase isu bedelo dagaal weyne, maadaama dalalkoodu ay yihiin kuwo Mediteraneanka ku yaal una dhow dalalka muslimiinta ana, arrintaasu ay si iyo si kaleba u saameynayso iyaga. Waxayna shirkaa ka sheegeen in la soo gaaray xilligii Falastiiniyiintu ay yeelan lahaayeen dowladda iyagu iskood isaga leeyihiin una madax bannaan yihiin, adduunkana laga aqoonsan yahay. Hadalka ay ku dhiiradeen ayaa waxa uu ahaa midaanay ku dhiiran gebi ahaanba madaxda Carbeed ee shirka iyagu ka qayb galay. Kooxda labaad waa ra'iisul wasaaraha dalka Giriiga iyo madaxweynaha Qubrus. Waynu ognahay labadooduba inay yihiin kuwo Giriiga. Ra'iisul wasaaraha Giriiga ayaa si toosa u sheegay in la soo gaaray xilligii Falastiiniyiintu ay heli lahaayeen dowladda iyagu u madax bannaan yihiin, waxaana ku raacay madaxweynaha kale ee Giriiga ee ka taliya Qubrus. Labada nin ee Giriiga ee ka kala taliya Giriiga iyo Qubrus ayaa waxay yihiin kuwo ay si iyo si kaleba isu hayaan dowladda Turkiga. Hadalladooduna waxay u muuqdeen kuwo ay ku xodxodanayaan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogaanka Turkiga. Waxaynu ognahay waqooyiga Qubrus inay degan yihiin dad Turki ah, waxaana jasiiradda dhankeeda waqooyi ku sugnaa wixii ka dambeeyey 1974-kii ciidamo Turkiya. Sidoo kale dowladaha Giriiga iyo Turkiga ayaa isku haya wax walbo ay isku qabtaan laba dowladood oo derisihii. Hadalladooduna waxay u muuqdeen kuwo ay doonayaan inay ku wanaajiyaan diblomaasiyadda u dhaxaysa dalalkooda iyo Turkiga, balse waxay ahaayeen kuwo si weyn uga wanaagsanaa hadalladii madaxda Carbeed. Geesiga maantana waxaynu ku tilmaami karnaa madaxweynaha Koonfur Afrika oo isagu si toos ah ula saftay Falastiiniyiinta, 2 maalmood ka horna dalkiisa ka qabanqaabiyey dibadbaxyo aada u waaweyn, sheegana waxay Yuhuuddu ka wada qasay inuu yahay mid la mid ah wixii ay soo mareen dadka reer Koonfur Afrika. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa weligiiba waxa uu ahaa mid isagu taageersan qadiyadda reer Falastiin, waxaana uu arrintaa ka dhaxlay madaxweynihii ugu horreeyey madowga Koonfur Afrika yeelato, waa Nelson Mandela. Sidoo kale waxaa maalinimadii maanta ahayd quluubta dadka muslimiinta ah qasri weyn ka dhex dhistay madaxweynaha dalka Colombiya. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu safaarad ka furanayo Ramallah. Waynu ognahay iyadu inay tahay caasimadda maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Waxa uu sheegay dowladdiisu si buuxda inay u aqoonsatay dowladda Falastiin, Yuhuuddu waxay halkaa ka wadaana ay yihiin waxyaabahan gacmaha laga laaban karin. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu gargaaro bini'aadanimo degdega gaarsiinayo Falastiiniyiinta. Waxaa halkaa inooga muuqda madaxda reer galbeedka iyo kuwa aan haysan diinta Islaamku inay yihiin kuwo ku dhiiran kara kelmadooda, go'aamadoodana qaadan kara, halka madaxda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Carbeed, ay yihiin kuwo aan hal eray ugu hiilin karin, iska badaa dhaqaale iyo hubeyn ay hubeeyaan amaba ay u dagaalamaan reer Falastiine, carabkooda oo keliya. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.